Waxaa la yidhi horta gadaalka gaar goobdumis waa la yidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka badan ka mid ah waxaan ka dhegaysanaya oo dhahaya inay ayaga wax qabteen. Saaxiibkay Yariisow xukuumaddu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldaray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaa timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarridaas ma fiicno. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladda ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, aniga sidaana u dhex taagnaa, weligii meel kama aadan. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid baddee oo aada ammaanaysaan. Waa mahadsan yahay. Aniga cid i ammaani haysa maba arkinba, yaa i ammaan wayba. Aniga 28 sano intaan dhex taagnaa dabii qishta. War dadka aniga iga daranaa joogo waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Gurigan sidaan u qurxan, sidaan uma qurxanayn. Ninka saan u qarxiyey meeshaan u fadhiyaa, gacantayda xumaan uguma taagin. Muungaab kuwaa ka sii horreeyey, kuwaa ka sii dambeeyey. Abaal la'aan waaye qofkii waddankan hal macalgad ku kordhiyey in la abaaldaro jasaaru naqana. Man lam yashkur innaasa laa yashkur.